Ninka Duur la yidhaahdo iyo ninka kale ee murashaxa ee ay qaraabada yihiin, iyaguna waxay go'aansadeen inay go'da iyo Gacan Libaax dagaal ka ridaan. Waan arkayay, saaxiib, inaad qaylinaysa shalay oo aad aad u qaylisay, laakiin adigu inaad isqarisaabay hayd, inaad qaylisa may ahayn.
Soo dhowow, Xasan Shaahir. Bal waxaad ka warantaa maanta waxaad soo bandhigteen buuggii siyaasadda xisbiga Kulmiye. Bal maxaa lagu soo bandhigay? Siduu soo muuqday bandhigaas?
Kolley buugga iyo bandhiggiisa dee waa xaflad weyn oo ballaadhan oo Somaliland o dhan iskugu timid bay ahayd. Waa wixii dhaqanka uu lahaa xisbiga Kulmiye, waxqabadkiisii ayay ahayd, iyo 5ta sannadooda soo socota ee talada qaranka aanu ku guulaysan doonno, insha Allahu tacaala, waxaa la qaban doono. Buugtaana la qaybiyo, intaa ayaa intaasaa igaga filan. Nin baan doonaya inaan laba kelmood ku idhaahdo. Ninkaan labada kelmood ku odhanaya waxaa weeye Wasiir Duur, saaxiibkay, egas wasiir hore oo qaylo dheer shalay afka gacanta iska geliyey ayaan doonaya inaan laba kelmood ku idhaahdo. Labada kelmood ku odhanaya waxaa weeye, waan arkayay, saaxiib, inaad qaylinaysa shalay oo aad aad u qaylisay, laakiin adigu inaad isqarisaabay hayd, inaad qaylisa may ahayn. Anigoo sababaynaya oo laba qodob ku sababaynaya qayladiisa, wixii uu isku qarin lahaa. Waxa uu isku qarin lahaa waxa weeye xisbiga Waddani qorshihii ku talagelkiisu wuxuu ahaa laba qodob buu ahaa qorshihiisu. Labadaa qodobna waxay ahaayeen guddoomiyihii golaha baarlamanka ee Somaliland ee hore, Cabdirasaaq Khaliif, iyo murashaxa xisbiga Waddani, Ciro. Waxay go'aansadeen inay dalka ay dagaal geliyaan. Cabdirasaaq waxa uu qaabilsanaa Sool, Laascaanood, inuu dagaal ka galo oo uu kula dagaalamo Somaliland. Ninka Duur la yidhaahdo iyo ninka kale ee murashaxa ee ay qaraabada yihiin, iyaguna waxay go'aansadeen inay go'da iyo Gacan Libaax dagaal ka ridaan oo dagaal weyn uu noqdo isaguna uu ku baahaa arlada. Laakiin xusbiga Kulmiye iyo waayaragnimadiisa iyo madaxweynaha qaranka oo aqoon u lahaa iyaga ayaa keenay badbaadada aynu ka badbaadnay dagaalkaas gudaheenna ka dhici lahaa. Kii kale wuu dhacay, isagaana sabab u ahaa. Maadaama ay taasi dhacday, waxaan odhan lahaa inaad qarisaabaheed adigu ee inaad kor u qayliso may ahayn.